Hadalka Anigu waxaan u arkaa eegada isuga.
Lama laguma wada dara baa la yidhi, ma garata?
Horta in gabadhan siinaya Uma Ruwaydaan siinaya haddaad soo dhigto Yusufow heer sarow, adigana waa lagaa soo horreeyey, tiraba sanadkaa kaa soo horreeyey. Anigu waxaan u arkaa arrintaa ballamaha markii hore uu soo galay, laakiin iminka ku dhacee wuxuu ku kaajan inuu aqaano.
Awoodu ma leh, ma garatay? Soomaalidu waxay tiraa geel laba awr laguma wada dara dee, ma garatay? Kuma dhaco in Ceerigaabo yidhahdo cala suldha.
Siinaya.
Ma garatay? Kuma dhaco, awoodu ma leh. Tanaaba lala yaabsanya maanta oo magaranaysa ilaa berrita warar weyn baa dadka ka soo baxi doona iyo golayaasha in yaroo dee magaranaysa isna inafoo dee golo baarlamaanku yidhina waan arkay oo may gaadhin dee halkii doonayna may gaadhin, ma garata?
Habe waan dhegaysanay eedda, waan arkay baarlamaanka saakaba markay ku jireen.
Dee markaa ku socday doo bal ma garanaysaa, ku socday idinkuna.
Ruwayda, bal soo dhawow Uma Ruwayda, gabadhan ay u qoran tahay Uma Ruwayda. Halo.
Waa in salaamay dhammaantiin dadka meesha ku jira. Maasha Allah, waa qof aada u caqli fiican baa tahay, maasha Allah.
Kaa qaadnay.
Wax badan baan ku daawanayay, doodo badan adoo ka qaybgelaya. Marka horta waa in salaamayaa. Anu waxaan ka tirsanahay, haddaan isku kii sheego, meesha aeriyada Ingiriisku gumaysanaya dadka ku jira baan ahay. Laakiin hal su-aal aynu weydiinayaa reer Sheekh Isaaqna, anu meel kama jiro.
Maxaad ka wadaa ereyada inay Ingiriisku gumaysanayo?
Meesha dee Ingiriisku, meesha hadda Somaliland soo lama dhaho.
Ingiriisku waxba muu gumaysan jireen, maxmiyad bay ahayd, gumaysi maynu soo marin.
Ani reer Sheekh Isaaqna meel kama jiro, ayeeyooyinkay weeye, waa dadaan aad u jeclahay. Laakiin hal su-aalaan rabaa caawa inaan
Isu sheeg, ma su-aasha waan kaaga jawaabaya. Isu kaaya sheeg.
Wiilal iyo gabdho Meesha badan baa ku jira. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Horta Ingiriisku markuu
Isu kaaya sheeg. Horta may maqlaysaa? May maqlaysaa? Horta adigu isu kay sheeg marka aad isu kaayo.
Anu waxaan ahay gabar Warsangeliya.
Okay, soo dhawow. Okay, waay.
Marka anigu hal su-aala aan weligay qabay baan inu weydiinayaa, maadaama aan halka dadka ku wada jiro oo dhan reer Somaliland yihiin. Waxaan su-aashan qaba waxa weeye, horta Ingiriisku intuusan dhulkeena imaan, sow inagu awowayaasheen iyo dadkeenni ma ayna wada deganeyn oo dad wada degan meesha haddaynu Warsangeli, Samaroon, Isaaq, Dhulbahante, intii qabiilo halkaa Ilaahay ku beeray, Ingiriisku inagoo degan oo beelaheenii ah sow inama soo kordegin? Hor su-aashaas saas ma taa? Ma inoogu koryimi?
Aad soo dhamee, markaad soo dhamaysa lagaaga jawaabaya adiga.
Ingiriisku maadaama uu inoogu koryimi inaga oo degan oo yacni xuduudo beeleed kale leh oo aynu meeshaa wada degannahay, Ingiriiska inoo yimi, ama hayna gumaysto ama waxaynu soo kolley Ingiriiska muddu ina haystay, meel gumaysti bay noqotay, waa iska saarnay. Haddii la iska saaray, nin walba meeshii Ilaahay ku abuuray oo deganaabuu degan yahay. Ta aan ini weydiinayaa marka, haddaynu wada dhisanayno, inagu aynu dhehayno beelaheeni meeshaa sharafta lahaayo deganaa aynu dhehayno waxaynu dhisanaynaa wax la dhaho yacni Somaliland, meeshii inteeni xuduudka Ingiriisku inoo sameeyaan goosanayna, waa wax la arki karo. Halka su-aalaa ini weydiinayaa waxa waaye, annaga waxaan ahay gabar Warsangeliya, halkaasaan deganahay. Maxaa qabiilkayaga reer awooyaashay oo Isaaq, maxaa iyaga idiin xilsaaray aa u leedihiin wadahadal baa loo baahanta? Maanta SSC halkaasay taagan tahay, deegaankoodii bayna haystaan oo yacni Ilaahay ku beeray. Xaq waxaa u leedihiin waxbaynu wada dhisanay.
Adigu ma su'aal baadna weydiisay?
Sug, waan wadaa.
Dhegayso.
Hadee ma dhamaynayeeye.
Dee hadal dheer, anagu inaan dood cidla gallo, eeg hortay dhegayso, anigu inaan dood cidla gallo ma doonano.
Aan isku soo dhawaana.
Hadalkaaga soo dooyinkaaga iyo nuxurkaaga sheeg.
May dood ma rabaan, su-aal bas aynu weydiinaa. Haye, sug, waa soo wadaa. Marka halka hadda aad leedihiin dagaal baynu qaadanay dowladnimada, yacni anigu waxaan sheegayaa mas-uuliyad yaa inii saaray inaa yacni dadka aad tirahdaan annagaa xukuno Somaliland, aa madaxa kusoo qaataan idinkoo sheer Seeqisacaaqa? Wadahadal bay wax ku dhisan karnaa, rabitaan waana rabin soo maha? Hadday ku dhahaan qofku yaa hal qabiil oo reer ah u xil saaray Somaliland baanu annagu xukumaynaa, magacan aa wadataan yaa idiin xil saaray, yaa idiin dhiibtay? Daf walba deegaankiisuba haystaa. Dhulbahanta wuxuu leeyahay deegaan Isaaq leeyahay, uma socdo. Warsangeli wuxuu leeyahay deegaan Isaaq leeyahay, uma socdo. Waxaan idinka ini waalay aad dadka deegaankiisa ugu socotaan aa ugu haysataan, ma ii sheegi kartaa?
Dhamaysatay? Eedda, ma dhamaysatay?
Su'aashaas rabaa.
Way fahnay inanta, waynu fahnaydo.
Horta inantan waan iska tuuray, laakiin iyadoo degtan hadalka ka dabageynaya, sababtoo anigu ma doonayo inaan halkan kula yooyootamo, malayacni bay ka hadlaan. Qof walowba halkaad joogto joog, yaa kuugu yimi? Halkaad joogto joog baanu ku nidhi, cidiba kuuma soo socoto. Yaaba ku hadal hayay? Adaaba halkan iskeenaye, yaaba ku hadal hayay? Halka aad joogto joogoo fadhi, yaa kugu haysta?
Hadow salaam. Somaliland waa Somaliland ama jo, what do you mean? Muran bay doonayaan. Anigu maba jeclin inaan dadkan la murmo, sababtu tay waxay ka hadleen maba fahmo.
Meeri wanaagsan baad yeeshay.
Si wacan baad yeeshay. Waxa weeye Soomaaliya waa Soomaaliya.
Iska shita.
Joogkii tegayna ha tago.
May, wax beniya ma jirto. Idinkuna xataa idinkoo Warsangeliya dee bal wixii aayihiina iyo dantiina idinkaa fahmaya.
Ma iyagaa dantooda yaqaana.
Waxay dareemaysaa.
Eeg, reer Warsangeli layaho qura inala degan dee reeraha kale waxay degaan. Eeg, Dubays reerka layahay dee meeshaasuu degaa, Boosaasuu degaa dee.
Aniga may maqashay? Eeg, eeg, janna galow, janna galow. Waxaa kala gurtaan iyo fatuud iyo riwaayadan iyo sheekadaaroodan iyo Soomaalidan badeeda ka baxa. Ilmaadeerayaalow, reer baa nala dega, reer baa nala deganayn, badan ka baxa. Haddaad doonaysaan inaad la doodaan oo doodahooda diyaaru tihiinna waa meesheeda. Yaa kuu xilsaaray, yaa idiin fatuuday, waxan ka baxa. Sow dhulkaagii ma joogta? Dee joog. Hadalka waa eeg, waxay sheegataba haweyda waaba lagu shareeraa. Sow dhulkaagii ma joogtid? Oo sow imka male dhulkayga waanu joognaa, dee ha joogin. Hadow salaam. Inagu miyaynu dhulkoodii ugu tagna? Iyagaa maalin walba soo yaacayo sidii dad waalan oo si soo cabayo halkan.
Mee waa sidaa aad sheegaysee. Dadkani waxaad moodaa caqligooda inaanu fekerin. Waxa dhinac taalla Somaliland iyo xuduuddeeda ma aqoonsanin. Waxaanay koranayaan Soomaaliyaanuna. Soomaaliya xuduuddeedu waa xaggee markaad weydiisana intii unbay kuu sheegaya. Marka iyaga mas-uuliyadda yaa saaray kale Soomaaliyada ka sheekaynaya. Marka dadkani waa dad iska hor imanaya. Ma iyagaa samaysta xuduuddii sheegaya?
Bal iyaga
Ha, waxay ku odhanayaan xuduudda gumaysiga maxaanu ku falaynaa? Markaad weydiisaa taa adigu xaggaad tahay, markay ku yidhahdaan Soomaaliyana, bal Soomaaliya xuduuddeeda ii sheeg, yaa sameeyey? Ma adeerkaabaa sameeyey? Ma awowga? Ma waxaad adigu xarxariiqatay buu ahaa? Waxay ku soo noqonayaan halkii uu kuu sheegayay. Marka dadkan lalama doodayna, waa dadaad moodo maskaxda biyo ka galeen.
Anigu inaan la doodo ma
Waxaa ka badiyey nacayb iyo dad gaara u qabaan. Waxaa lala soo boodayaa Somaliland marka la arko.
Bal imika waxaad ka warantaan haddii tusaale ahaan uu qarankeenu tallaabo qaadi lahaa oo waxaan baraankii noqon lahaa oo marxuumkana soo xidhi lahaa oo ay arrinkan dhici lahayd, maxay noqon lahaayeen, inay dareemi lahaayeen tusaale ahaan?
Man hadalkaaga maan fahmin, laakiin anigu
Qayladii dhici jirtay ee masaajidada iyo kiniisadaha iyo safaaradaha inta la is hortaago, hebel dhoon, hebel dhoon, taasunbaa dhici lahayd ee lala wareegi jiray. Dumar baa la xasuuqay, dad baa la xasuuqay, intaasunbaa dhici lahayd. Dee maxaynu arki jirnay hore dad gurigoodii jooga oo kule waa nala haystaa.
Anigu waxaan idin leeyahay, weliba dadka reer Somaliland waxaan u sheegaya reerka. Anigu waxaan arkay dad yidhaahda xuduudkaa la tegayaa, waa lasoo xidhayaa, Somaliland baa Dhulbahante miyaa laga maarmaya, Dhulbahante miyaa laga Dhulbahante hadduu tago iyo hadduu joogo, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaan qabaa inuu inaga maqan yahay baa fiican. Anigu ma qabo Somaliland dhib mooye inay dheef ku qabtay. Hadday dagaaladooda iyo dhibaatadooda uun ummadda Ilaahay kala fadhiistaan, warnimo yahow, reerkii qaatay ee Majeerteenna mas bay ku riteen, mas bay silad ku riteen. Xalay baa nin halkan kale ah, mas bay silad ku riteen, kuwiina kama faa'iidin. Bal kuwii shalay u dagaalamee u
Iminka caawa wixii oo bal waxaa lagu leeyahay wixii oo wasiir ahay soo dabagalay iyo ninkii la socday. Waxaa lagu leeyahay magaalaanu tagnay Laasacaanood la yidhaahdo, midnimadii Soomaaliyaa timi, calan baa halkan la dhigay. Midnimadan la doonayo ee laleeyahay Laasacaanood bay taallay, waa xaggee horta? Laasacaanood iyadoo joogay Somaliland jirta. Dadka Somaliland ee Somalilandnimada aaminsana waa inaad ogaataa dhulka Somaliland ku filan dadka Somaliland, dhulkeennuna inaga weyn. Haddii Laasacaanood tagto iyo haddii joogto waxba kama soo kordhinayso. Dhaqaala kaama soo galo, population kaama soo galo, dhibaato iyo xarig iyo muran baa kaaga yimaada iyo fadqalal. Marka shacabka dadka Somaliland dhulkoodu wuu ku filan yahay, waxna ka bedeli mayso magaalo yaroo. Imika wadankan la yidhaahdo Azerbaijan miyaa laga berig dhawey tagi jira Xasan Sheekh, dee gobol dhan, gobollo dhan baa ka maqnaa oo dal kale haysto, maalin dhow Turkigu u xoreynaya. Dowladnimadoodii ma waxba yeesha?
Maya.
Intaasoo sanawaad iyo ka maqnaa.
Dee Jabuuti soo dhulkama maqna hadda, Jabuuti soo dhulkama maqna.
Dee Bakistaan inaad wadanada markaad eegto dal badan baa ka maqan, waa gobolo dhan baa jiray Hindiya isku haystaan aan gacanta ugu jirin. Marka waa halkaad sheegtay inaad waxaan khasaarahay Somaliland kuma qabto, waxay nagama soo galaan, iyaga uunbaa dhaqaalaha wadanka inta ugu badan la siinayay. Ha maqnaadaan, inagana inteenu inagu filan dhulkii dhaqaalahana Ilaahay weyna dhigay.
Hadda imika sawirkan Sawirna waa la gelaya oo lalahaa meel heblaanu tagno oo dadka la tusayo midnimadiibaa caynkan waa ka campaign baana lagu jiro. Waxaa lagula jiray lagu garaacaya Puntland oo nambarka ugu weynee campaignka
Puntland baa lagu garaacaya, waa campaign dee.
Lagu garaacaya kaasoo ah. Hadda iminka Laascaanood bay isku haystaan dhexdoodii iyo qoladii meesha timi oo dhani. Xasan Sheikh hadalkiisii bay garaadadii waxaan kuuli nacdalaya oo leeyahay suu yidhaahdaa hadalka.
Habaar bay soo fadhiisteen habaare. Aha. Oo garaada kusheeguma Laascaanood bay joogaan horta mise way ka maqan yihiin nimankan garaada kusheege?
Qaarna waa joogaa, qaarna waa ka maqan baa laga yaabaa.
War waxaan dadka ummadda Ilaahay dhibaatada ha kala tageen. Inankaa janno galaan siinaya. War dadkan dadka ummadda dhibaatada ha kala tageen.
Ku dartay, inta halka joogta, Ingiriiska joogtay, aan is aragnay, wallaahi waxaad moodaa in irbadi ku mudantay caawa, ma garat? Dee qoladii dee Laascaanood loogu yimi maanta waxaad moodaa gebigoodaba wax, ma garata, waa dhistay, way dhistay garaysan gebigoodaba, hawadaa ka xidhanba. Midda kale ku darsada, wallaahi haddii Burco iyo Berbere iyo Hargeysa saddexdaasoo quli ku halaan iyo intaada kale oo aanad iyagaba shaqa ku darsan, wallahi run baa kuu sheegaya, waa lagu ictiraafaya, run baa kuu sheegaya. Adduunyada eeg sida wax u socdaan iyo hadalka. 5 day working day, shan journaal baa soo baxa oo kala taada ama ilaa lix journaal oo adduunyada ku hadlaysa Somaliland oo doonaysa inay, magarata, dee magarata iyo hawlaheeda ka hadlayso iyo inaanay waxba ahayn. Haytid wax la yidhaahna wuu socdaa cadownimada Somaliland loo qabo. Wuxuu yidhi kuwa NFD jooga iyo kuwa jooga xabashigu haysto iyo kuwa Kajabuuti jooga iyo Kaxamar jooga, afartuba Somaliland bay la celiyiin ayaa journaalada eega dee, ma garata? 7-da milyan ee Somaliland buu yidhi ayaa lala cel yahay oo loo cel, ma garata? Marka waxba inama yeelayaan cidina, wallahi waxba kuma yeelaysa, laakiin dowladdeena political damage ku tahay oo, ma garata, inay hadasho oo marka horeyso hadasho ay tahay, ma garata, inay iska suuxsanaato ma aad moodo inay caano baqay cabday. Marka way salaamaya, ku socda.
Yuusuf ku xiga.
Maana riyada dowladda inaga siiyey. Inaan Axmedo waxa kaa horeeya janno gale, janno gale.
War aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Horta wixii aan dhihaynba waa dhamaystay.
Taasina waa kuu saarantahay, janno galow.
Haa, wax allaala waxay magaranaysaa wixii aan dhihaaba waa dhamaystiroo. Meeshaas wax allaala waxay nagaga maqantay ma jirto. Anigu meesha waa tegi jiro, markaan tago aan cadays dhaafo waxaan is dhihi jiray waddan aan waddankii ahayn baad gashayba. Wallaahi bilaahi inaanan 2 saacadood taagnaa jirin inta raashinka laga rogayaan suu taagnaa jirin. Marka waxaynu dhaqaale aynugu qabto mooye, maanta dhaqaalaha Somaliland ka soo galaa ma jirto. De meeshan waynu ognahay, cashuur may naga soo gasho, wax may naga soo meeshan dad kun baa la geeyaa, ciidan un baa joogay, meel military un baa joogay, wax kaloo meesha ay naga soo geli jirin jir. Hadday tagtana hadda dee dhibaato mooye wax kale inaga maqanta. Magaceeda in layska daayan doonayna inteenaasba. Hadday nimankaa iyagu halkoodaa joogayaan ku adkaysanayaan, ha iska tageenba meesha doonaan la aaday wax, waayo waa tuulo.
War cidda ha aado.
Ha, waa tuulo. Waad arkaysa maanta sawirkii laga soo qaaday inankii yaraayo maama oo Jabuuti xalfadda ka dhigtay iyo inta ku jirtay waxaa ka badnaa ka yara Jabuuti ka dhigtay xalfadda ayaa ka dad badnaa intay joogtay ay soo dhinac dhigay dadkii moogta. Marka waxay kuma dhex jireen.
Mara waaxid. Waaye soo dhawow Axmedow, dabeedna waxaan siinayaa heer sare.
Waan idin salaamaya, maasha Allah, iyo
Hargeysa boyna waan siinayaa, Hargeysa boyna waan
golaha fadhiya dhammaantiinba waa salaamantihiin. Waliba halkaa qodobkaa in yar baan idinkaga yar duwanahay. Horta arrinka ah saameynta gobolku uu inagu leeyahay, saameynta gobolku uu inagu leeyahay waa arrin gaara iyadu, laakiinse ujeedka ugu weyn waxa weeyaan inagu maadaama regionkan siyaasadda halka aynu ka ciyaaraynaa waxay tahay inaan gobolkan uu noqdo gobol isagu cunaqabataysan oo dee dispute ayaa loo baahnaa, laakiin muu ahayn gobol de innaga intuu baalasha inagu fidsado inagu dhex alamiiteeya, deedna doonaya inuu dad inagu dhex keeno oo saas waa khalad wey. Siyaasiyiin dowladda taagan iminku dee waa doorkeedii wey inay ka hadasho oy ka dagaalanto oy ciidankeeda habaysato, deedna ay dalka dee diyaariso oo mataqaanaa ay tidhaahdo waayahay haba tagta hadday doontee, wixii ii soo haray xuduudkiisa seenu sugaya, ma garanaysaa? Marka waa damaanad qaad shacabkii dowladda ah. Markaa doorkaasi dowladdu uu ku fashilantay waynaynu ku qaawanay runta haddaad doonaysaa siyaasiyan. Ninkaasina maanta inuu halkaa yimaado inuu Burco yimaado waxbay nooma kala duwanaan. Waxaana weeyaan waa weakness ka yimid xukuumaddii meesha aynu keennay inagu oo aan doorkii ay lahayd aan qaadin.
Doorka kale diblomaasiga iyo marmarsiyaha kale iyo arrimaha kale ee siyaasadda ee dee aqoonsiga iyo wadamada kale iyadoo u dhoofaysa dowladduna waa arrin kaloo gaara, laakiinse mawduucan inay dadka jaawareeriso dowladdu maaha. Waxaa loo baahan yahay inay xuduudka cusub iyo road mapkay samaysay ay iyadu jaangoyso, siyaasad cusubna ay dowladdu la timaado. Wax siyaasadoo gobolka ka socoto oo isbedela ama nabadayna ama mataqaanaa siyaasiyan dagaal ay kaga hortagayso dowladdu ma aragna inagu. Taasina waxay keenaysaa niyadjab bulshada ku imanaysa iyo qarannimada oo sii daciifta iyo dadka oo mataqaanaa noqda qaar dee aan wixii ay higsanayeen ahaa ictiraafka iyo territorygooda inay ilaashadaan iyo dignitygooda uu noqdo mid faraha ka baxa. Marka dowladdu waa inay doorkeeda qaadato, waa inay meeshan keentaa siyaasad ay kula dhaqanto gobolkan, siyaasad cusub oo ka gedisan oo iyadoo ay wadato. Hebel baa meeshan ka tegey war noqon mayso. Hebel haddii lagu soo celin lahaa wuxuu yeeli lahaa Ilaahay baa og. Haddii de xukuumaddu ay leedahay anigu waxba ma wadi karayana waa arrin kaloo gaara, laakiin aamusnaantan iyo mataqaanaa isdhex fadhigan iyo mataqaanaa sidan aynu ku jirna dowladnimo ma aha. Dowlad baynu ahayn 34 sanaynu dowlad ahayn. Dee waxaa loo baahan yahay inaynu roolkeena rasmiga aynu qaadanay inagu oo aynaan dowladna dusha ka salaaxin. Waxaa loo baahan yahay halkaa inay keento 70, 80,000 oo ciidan way keeni kartaa dowladdu. Adna surrounded ay geliso, hawaday xidhi kartaa, drone bay ku xidhi kartaa, hub walbay ku xidhi kartaa, artillery tiiro dheer bay haysataa. Suuragal may ahayn waxa maanta ka dhacay meesha, fadeexad wey. Anusaan aaminsanahay. Haddii dee saa ay kusii socotana waxa weeyaan dhibaato inta way naga weynaan doontaa, waxayna noqon doontaa un meel nin walba dee uu soo qoslo oo aan region ahaan aynaan isku badbaadin karin. Taasi markaa ma keeni karna damaanad qaadka inaynu ictiraaf qaadno oo aynu ictiraaf helno ma istaahilo, waayo dad inaga awood yar baa inaga awood badan oo regionka inagu maamulaya. Marka bal anuu dee arrinta halkaas ka taagnay oo halkaas wey.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow heer sarow.
Aad iyo aad.
Soo koob degmaha Hargeysa baan siinayaa. Hargeysa boy.
Eedo huduus way seexataa, bal u dhiib mar mar.
Huduushna waan siinayaa iminka Inankaasi dhigaa baan siinayaa.
Hadalkaygu waa kooban yahay. Ha, may aragtideeda waxaan kusoo koobaya aragtida Axmed intaa uu sheegay weeyaan, wax kaloo aan ku daraya ma jirto, waayo aragti wanaagsan oo aad u fiican buu sheegay.
Arabsiye iyo uga degaya. Way, aad baad u mahadsan tahay.
Saa Qabaana uga degaye.
Anaa ugu degay.
Hay huduush.
Eedda anaa ugu degay.
Hay.
Aniga.
Hay huduush.
Anaa codkiina ku seexday isaga dhegeysanaya.
Huduush way seexatay durba. Hargeysaawi, Hargeysaawi soo bax. Hargeysa, Hargeysa boy.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, waxaan anigu la yaabsanahay aan muddo badan la socday waxa weeyaan qarannimadeedii oo laga dhigaya miska ruwaayada oo madaxda Somaliland ka dhigayaan. Waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay ciidanka Oog ma imanayo oo kama soo baxay magaaladaas, waa si Oog la keenay. Waxaan arkay iyadoo la dhahayo Xamse Laascanood maba iman karo, waa ku imika yimaade. Marka taas waxaa ku tusaysa adduunkiibaaba laga tusaya inay riwaayad wuxuu tahay. Waxaa moodaa madaxda Somalilandba inay u joogaanba is u baabiyaan weli qarannimada Somaliland. Anigu waxaa la yaabsanaya dadkan miye ma kasbaa, ma waxay rabaan inay xawa nagu celiyaan, ma nacasnimoba, ma waaliba? Dee dadkan maalin cad ee xitaa qof baa trygareeya wax oo ku jaba. Dadkan arkaya dalkii aanu leenahay waan ka go'nay oo caalamkan u sheegnay waan ka go'nay 30 sannadood. Ra-iisul wasaaraheedii, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waa isku mid. Waa adoo Xasan Sheekh maanta Laascaanood jooga, kasoo tegay maalin cad, shacabkii u khudbeynaya, dhahaya anaa iga mid tihiin. Waxay la mid tahay isagoo iminka Hargeysa bartankeedii kasoo tegay, waayo Laascaanood waxay ka mid tahay dhulkii xorriyadda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, waxayna ka mid tahay dhulkii 18-kii May ee ku dhawaaqay gooniskutaagga. Dee 18-kii May Isaaq Soomaaliya muu ka go'in, Islamna may ka go'in Soomaaliya. Heer Waqooyi beelahooda dhan oo Dhulbahanta ka mid yahay oo garaadadeedu saxeexeen oo aqoonyahanka Dhulbahanta saxeexaan baa ku dhawaaqay gooniskutaag 18-kii May. Marka ma aha inaan dhahno niyoo dee Dhulbahanta samadaha aado, dee isagay u taalaa, anaku dhulkeeni waan haysnaa. Dhulkii aanu heerihii ka mid ah baa calankii ra-iisul wasaarihii kasoo dhulkoodii kusoo degay oo u qoslaya, u sacabtumaya. Ani waxaan aaminsanahay dee dhaawac weyn bay u tahay jiritaanka Somaliland, wax yaroo fudud ma aha. Marka Somaliland waxaa u yaala hadday iminka leeyihiin anaku shacabka iskuma sii dirayno Laascaanood oo weerar Haddaan soo qaadno, waan haynaa awoode, dadkii baan isku sii diraynaa. Taasi waa mid. Laakiin anigu ima muuqataba dad wax madaxdan inay waxba kala jecel yihiinba. Kuwa imanka Ciro iyo la doortay Hargeysa fadhiya, waxaaba moodaa inaba kala jecleen Laascaanood iyo Soolba haddayba tagto, inay Somaliland baaba'do, inay Somaliland jirto. Waa rag siyaasiyiina oo danaystayaala oo opportunistis ah oo waxnaba kala jecleen. Waxay 4 sannadood bay helayaan, waxay dhici karaan way dhacayaan, waxay bangiyada Switzerland geli karaan way geli karaan. Hadday Boorama calanka buluuga laga taagay iyo hadday beri Haba Jecladu ku darsato calanka buluuga qaadato, iyagona dowlad federaal la sheegtaan. Ha, waa dad waxna kala jecleen. Markaa shacabkan bay u taalaa. Taasaan kusoo dhammaynayaa.
Way, aad baad mahadsantay Degmo Sharafey. Bal soo dhawow, ma wax cusub baad inoo soo hesho, Degmo?
Maayana wax cusub maan soo horin, laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaali intay leekayd way isugu keen tagtay 88-kii. Maxay ku guulaysteen? Waxbay naga dhinteen, laakiin otomalkii inakunbaa guulaysanay. Iminkana nin Geerisa kasoo qayliya iyo ku Jabuuti kasoo qayliya oo Ilaahay aan aaminsanayn. Ila qofka hadduu Ilaahay aaminsan yahay, qof ma yidhaahdeen risiq wayga haystaa. Waxa weeyaan wax la yaala waxay qaadayaan ma jirto. Cirana constitutionka u dhaartay, haddii uu bad wiigaga soo socdo waxba ka qaban waayo oo uu geed dheer iyo geed gaaban u fadhiisan waayo inuu taageero adduunka ka helo shacbigiisa isagoo wata. Waxaan idinku idhi 3 bilood kadib waxaa dhaca waad maqli doontaan, idinma sheegayo. Intaasaan idinku soo kordhinaya. Dhulbahantay noqotay. Dhulbahanta waxa la yaala wuxuu Somaliland kusoo daraya iyo wuxuu ka dhimayaa midna ma jiro. Laascaanoodna inakunbaa lacag ku bixinayna iyo dhaqaale ciidda ka badan bay naga geli jireen, waxay naga soo geli jirayna may jirin. Iminkana in la go'doomiyo, hareeraha laga fadhiisto oo dhinacba loo diido ayay nagu waajibaa ilaa intay odhanayaan ama meeshaan kusoo biirayna ama waan ka guuraynaa. Dhulkuna ma guuro, wuu iska oolaya. Intaasaan idinku soo biiriyey.
Way, aad baad u mahadsantay. Arabsiya, soo dhawow. Waan u yeedhay Huduush waan u yeedhay, way maqli weydi. Soo dhawow, dee bisikaa ku xigi doonta insha Allah.
Ah, maasha Allah, waa ku salaamayaa. Horta meel wanaagsan bay wax marayaan. Innagu halkan waxaanu la fadhinaa uun yaan been lanoo sheegin. Iminka muddo 15 cisho ayaad qaynaysood halkan ka lahayd, war ninkaasaa imanayee maxaa inooga qorshaysan? Waxa la inoogu jawaabayey oo ilaa wasiirkeennu ku jawaabay ma imanayo oo waxba kama jiraan. Anigu dadku niyow way yar daciifinayaan.
Oo weliba Maraykankaan la hadalay, waa kuwii lahaa Maraykankaan la hadalayo.
Arrinka Ninkiiba nin baa kashifay, ma og tahay?
Haye.
Ninka la yidhaaho Mustafa Martin.
Haye.
Ninka Mustafa Martin iyo Cali Xaraaro iswaraysanaya ayaa soo galay. Marka waa isku magaalayna degan yihiin.
Macaa way soo galeen oo hadle.
Habeen horaan malaynaya, habeen hore uu hadlay. Marka isku waxna way ka shaqeeyaan. De Mustafa Martin baaba ka shaqo fiican oo waa real estate, wadka guryaha iibiya kana dhaqaalo badan. Marka Mustafa Martin ayaa sheegay dee ninkani wuxuu u yimi waddankaba, ninkani taxka cashuurtii buu xaraysanayay. Cashuurta waxaanu xaraynaa bisha koowaad ilaa bishan maanta aanu ku jirnay afaraad 15-keeda. 15-keeda hadday ku dhaafto, marka qofka dee cashuurtiisu iska sahlan tahay, isagoo Hargeysa jooga ayaa halkan looga xarayn karaa, qof baa u xarayn karaa. Laakiin wixii marka wax yaroo ballaaran oo dee waxyaala musuqan aad ka baqayso, cashuurtaadii waa inaad u joogto. Marka wasiirku wuxuu joogaa inuu tax returnkiisa xareeyo, cashuurtiisa xareeyo. Nin macno badan oo dee jaaliyadna may soo xasuumin, dowladda Maraykankuna may soo xasuumin. Dee safiirkeenna
Ha, Arabsiya codka waa ka go'ay.
Dee maadaama uu dee wasaaraddii uu hoos tegayey ninkani ku magacaaban yahay. Malay maqla miya?
Haddaan ku maqalaa.
Malay maqlaa?
Haa, hadda waan ku maqalaa hadda.
Haa, waka Bashiir Goth oo dee isagu dee ninka hawsha wada ahba, maadaamuu ninkan wasiir ku magacaaban meesha yahay ayuu u yeedhay, laakiin nimankii diblomaasiyiinta ahaa ee Maraykanka ahaa safaaradaha soo maray ee Somaliland u ololeynayey ayay meel ku kulmeen, ay yar wada kulmeen, laakiin Heritagena may kulmin, State Departmentna may kulmin, meel ay kulmeenna ma jirto. Marka ninkaas waa ninkaas iska socda, Maraykan baan ku dacweynay buu ku leeyahay, aanu imanayn. Xasan Sheekhna wuxuu sheegay meeshu inay Soomaaliya tahay, aan wax Somaliland la yidhaha aana jirin. Dee inay dowladdu ka jawaabto weeye. Sababtoo ah waxa weeye dowladdii hore way ka jawaabi jirtay. Arrinkan baarlamankeenna ee dadku anigu yaraysanayaan, anigu baarlamanka waxaan qabaa arrin dee fudud bay soo saareen baa laleeyahay, laakiin aniga ilama fudud.
Uu ka gogoaya arabsiyo.
Yaan inay amarkaa ay bixiyeen baarlamanku waa sharci dejintii oo way laaleen wadahadalladii Soomaaliya. Dee dowladdu inay aqbasho weeye. Ta kale, dowladdu waxay ugu baaqeen inay golayaasha iskugu yeedho, danayaasha siyaasadeedna iskugu yeedho, sida xisbiyada mucaaridka iyo dadka dee labeynta Somaliland ee wax ka go'aan, oo ay dowladdu la tashi samayso oo iyo golo qarin oo dee ay guurtidii iyo baarlamankii iyo xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidkuba joogaan, arrinkan laga arrinsado. Dee waynu arkaynaa oo arrinkaa dowladdani uma socoto, una malayn maayo inay samaynayso, laakiin arrinka baarlamanku sameeyey waa arrin aad u wanaagsan. Dee ragga sameeyeyna waa raggii dee dhiiggu ku jiray baa ayaa waxaan arkayey Mustafa Qodax oo laga soo doortay Salaxley, wuu dagaalamayeyba, wuu dagaalamayey markii weriyaashu dibadda ku arkeen.
Waa fariid, ilaahay barake yaroo wadanka u daacada.
Haa, waa nin aad u wanaagsan. Ta kale, dalka degmooyinkiisu waxbuu u qabtay. Iminka dadka degmooyinkiisu isaga mooyaane cid kale maba ma dooranayaan.
Maasha Allah, ilaahay soo
Sababtoo waxbuu u qabtay, ha, waxyaalo fara badan buu qabtay, xitaa mushaharkiisa waxbuu ka geliyey. Dowladdii waxbuu dee u taageersanaa ee Kulmiye wax badan buu uga sameeyey. Marka Mustafa Qodax wuu dagaalamayay, anu isagoo keliyaan arkay. Galabta ayaanu ka soo saaraynaa go'aan, go'aankiina waa kaa soo saareen. Marka arrinku arrin yar maaha ay soo saareen, laakiin ma la fulinayaa wey? Dowladdani ma fulinaysaa oo arrinkaa ay ku amartay ma qaadanaysaa, mise sharci waxay soo iminkay soo dhiraandhirin doontaa xildhibaanadoodii iyo wixii dee halkan ka qaylqayli jiray, ka caytami jiray? Xildhibaan Tontomo lana waan maqli arkayey oo lahaa sidii dee inamadeena TikTok inala jooga u hadlayaan u hadlayo lahaa, annaga dee oog baa lanagu wareejiyey, meel kale lanaguma wareejin.
Oo Tantoobana ma horeeyaa yidhi, Tantoobana ma yidhi.
Tontomana u yimi, Tontomana u yidhi. Marka dee dadku waa dad caankaasa. Marka anuu madaxweynahan dee noomka iskaga jiray hurda ma garan karayo inuu arrimaha fulinayo. Xasan Sheekh waraysigiisana anugu waxaan u arkayay dadku waxa u wanaagsan inay dib ugu ceshadaan arrin uu Somaliland ka haysto go'aan, oo iminka waxaad arkaysaa meelo fara badan reerkii Dhulbahantay way qaylayaan, hadalka Xasan Sheekh aad bay uga qaylayaan. Marka arrinkani Somaliland ma jirto, waa inay dowladda Somaliland ka jawaabtaa. Waa laba beelood oo Soomaaliya ka tirsan waanu heshiisiinaana, waa inay ka jawaabaan haddayna u diran dee sababtoo annaka dowladda.
Dee markaa ma wuxuu leeyahay waa Dhulbahantiya Habar Jecloo isdilay, miyuu ka wadaa talow?
Dee
Hadduu saa ka wado dee waa eeg, hadduu saa ka wado waa sax dee.
Anuu u malayn maysaa inuu ka wado, laakiin wuxuu ka wadaa beesha Isaaq iyo Dhulbaanta isdilay oo kale uu ka wadaa. Iyagu caynkaa uma dhigayaan, uma dhigayaan, ha ka sugin kaas.
Taas waa qalad. Hadduu
Me ha ka Somaliland bay ka dhigayaan reer Isaaq la yidhaaho. Marka arrinkani waa arrin aad u khariban, waa inay ka jawaabaan walaal. Dowladdan aynu arkayno ee shalay golihii wasiiradu fadhiisteen, Ee aan waxba ka soo saarin. Xafladu qabtay oo gabay yar oo ay u soo qoreen inamar meesha jooga uu madaxweynihiina kaga khudbadeeyey, wasiirkii madaxtooyada oo aynu arkayno oo u jawaabaya Muuse Biixi oo retirement galayba, retirementba galayoo khamiis cad mooyaane aan shaari surwaalba xidhanno iskaba daayeyba xafiisyo u jawaabaya. Marka anigu garan kari maayo dowladdani. Laba arrimood un baan anigu u malaynayaa. Dowladdan waxay meel bay ama Somaliland ku wadaa aynaan weli garanayn, oo dee dadka aqoonta leh way fahmayaan, laakiin dadka reer Somaliland shacbigu aanay weli fahansanayn. Ama lacagtaasay u socdaan ay Soomaaliya ka qaadanayaan, Soomaaliyana waxay hoosta ka baryayaan confederation wax la yidhaaho ama wax caynkaasa inay kala hadlaan Soomaaliya. Laakiin maasha Allah, Soomaaliya kalsooni bay ku hadlaysaa, kalsooni bay Laascaanood ku timi, kalsooni bay dagaalka ku gashay, kalsooni yacni hadalka ah gudinaya imaad goyseen haddaanu barhkay kugu jirin. Soomaaliya maanta umay soo hiirateen ama umay soo dhiirateen Somaliland inay waxay doonto ku hadasho.
Hees jacayla bay ahayd, hees jacayla bay ahayd baa lagu yidhi. Yuu qaaday Cire muuqa gabay may ahayna, bal ku soco. Waxayna hees jacayla buu qaaday.
Horta anu waxaan garanayaa wax loo soo qoray inuu ahaa miskiinku.
Dee ma
wax loo soo qoray.
May, Arabsiyo waa nin xog badan og oo mataqaanaa aad u mataqaanaa intelligent ah. Marka bal waxaad ka wartaa xukuumaddan Khuuro mar haddii aanay ka hadal, maxay ka dhigan tahay baa la odhan karaa?
Inaadeer de waxay ka dhigan tahay waa aniga ku wadaba oo laba arrimood un bay ka dhigan tahay: ama in Somaliland meel kale oo tubtii ay Somaliland ku socotay ay ka leexiyeen oo tub kale u jeexayaan, ama inay lacagtaa adduunka la doonaya laga qaato inay rabaan inay u saxeexaan Soomaaliya, sababtoo Somaliland baa lagu xidhay Soomaaliya inay banka adduunka IMF iyo lacag siiyaan, marka inay u saxeexaan oo lacagtaa bar qaataan. Laakiin su-aasha meesha isweydiinta taallaa waxa weeye, walaal, nimankani dalka hadday dhiibaan oy burburiyaan, lacagtan laftigeeda iyo hungurigan ay u socdaan iyo xoolahan ay rabaan inay boobaan, halkay ku cunayaan? Hadday dalkoogiiba riciyad noqdo oo ummaddoodii riciyad noqoto oo ummaddoodii noqoto dad dadka ugu hooseeya oo maanta doonayaan Dhulbahanta oo aan iskuul ama jaamacad ama high school ka soo baxa aan lahayn inuu jaangooyo siyaasadda Somaliland, halkay doonayaan inay xukumaan? Marka inaadeer ninkan bustuu saaran yahay ee meesha waddanka loo dhiibay iyo bal madaxweyne ku-xigeenkan ka hadlaya bari eeg, bal bari buu ka hadlayaa, barina dowlad kalaa soo gashay, beri buu joogaa, dadkii buu leeyahay: "Haa, carruurtiinnii tobabar baan idiin keenaynaa, kanaan idiin keenaynaa, qaar kalena waa kusoo bedeleen." War yaa ku ag taagan? Hu ayaa ku ag taagan? Qofka ku ag jooga waayo horta dee dowlad kalea ku ag joogta, dowlad kaleba ag taaganay oo diyaarado drone soo qaado halkuu ka khudbadanaya sawiranaysaba.
Waxaan Saylici baa dhaamay wey, muxuu ahaa jilicsanaysa.
Arabsiyo in adeer waxay ku midaysan yihiin ciidamada iyo wadanka in la burburiyo oo la hoos tago. Taas waa cadaan oo qof kastoo aqoon leh iyo qof kasta oo wax fahmaya waa dareemi karnaa. Waana runtii waxa weeyaan waa wax laga xishoodo 34 sano Somaliland oo weligeed meel leeda lasoo higsan in maanta inaadeer failed state oynu ognahay maanta in wadankii oo dhan argagixisa ka qabsatay, safaaradii caalamka ka guurayaan, inay yimaadaanba xitaa ay soo isbataagaanba. Ciidamada qaranku maxay u jiraan Laascaanood? Og bay fadhiyaan, haddaanay waxba tareen dee ognaha ka yimaadaan. Way the reasonka halkaa u fadhiyaan muxuu yahay?
Najaanay, miyaynan ka liidan Axmed Madoobe maanta? Maanta Axmed Madoobe oo iska diiday miyaynan ka liidan?
Maxaad uga liidan Weynu ka liidan.
Axmed Madoobe. May, Axmed Madoobe.
Maynaan ka liidan?
Waynu ka liidan.
Ra-iisul wasaaraha tegey Axmed Madoobe oo wuxuu sameeyey ciidamadii loo diray badhna Kenya iska dhiibeen ba intuu eriyadii.
Wuu laayayba, wuu karbaashay.
Midda labaad waxay ku tusaysaa in adeer dad inay shacabkii anigu reer Somaliland, I don't know, imika inanba hadlayay Ilka Case wuxuu yidhi wixii ina Caydiid iyo qurba joogtu arkaysay anagu arki weyne baa maanta yaalee, war meeshay naga kiciya, sidan nolol maha. Marka inaadeer waxa weeye dalkan inaadeer waxaa la doonaya ay dowladda haye haye ku soco inaad.
Marka anigu waxaan aaminsanahay Dadkeennan miidiyaa soo gala waa inaynu baraarujinnaa, waa inaanu baraarujinnaa dadkeenna. War Somaliland baynu nahay, dalkeennii oo lixdankii naga lumay baynu dhiig gacmo dhiig la soo ceshanay. God madow oy gondaha dhigatay baynu kagala soo baxnay gacan dhiigle. Maanta inaan aayar un iska daawanno iyadoo la qaadayo oo godkii lagu celinayo, inaynu iska daawanno, dee anu waxaan u arkaa damiir xumada tii ugu weyneyd wey, damiir xumada tii ugu weyneyd wey. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somalilandow, dadka dhegaysanaya miidiyahow, dadka dhegaysanaya Ibraahim Caydiid ama Ubaxle miidiyow, dadka dhegaysanaya qolkaa maasha Allaho, war dalkiinnii hoos u eega. Maanta halkaynu soconnaa? Nin baa loo soo daayey 646 tuug baa magaalada lagu soo daayey, loo soo daayey si
Injineero, waxaan ogaaday, waxaan u jeedaa Arabsiyo, waxaan ogaaday ninkaan nin kalena waa ku jiraa. Waxaa la yidhi nin baa jira isaguna reerkana odaygu yahay ah oo werigii berigi markii doorashada iyo xaaladdu adkay ku jiray ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa oo malaa dee nin
Nisuu ka mid ahaa, nisuu ka mid ahaa, waa ninka imika madaxtooyada fadhiya.
Ninkaasi waxaa la yidhi Xasan Sheikh si toosa Cabdiraxmaan baa uga codsaday oo yidhi ii soo daa. Dowladda Somalilandna markuu yimi bay ogaato, waa la xidha ninka, haddaa la soo daayaa la yidhi. Dadka eeg, 640-kii tuug malaa saddex qof ama laba qof baa lagu dhex qarinayo lasoo daynayo. Sidaa wayna fahantaa.
Laba qof Ah, waa saas dee. Iyo wasiir, ninkan wasiir agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda dee. Eeg, iyo ninkan wasaaradda agaasimaha iyo ninkan tirakoobka ciidanka loo xil saaray iyo eeg dadkan waxa weeyi ku caqligoodu waana kuwaasoo dowladdii maanta tujaartii bay dawarsanaysaa oy leedahay dhaqaale ma hayno. Weli miyaad aragteen 14-kii sannadood ee Kulmiya xukumayey Siilaanyo u hortagay tujaarta oo yidhi maanta lacag i caawiya? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu dambeysay lacag tujaarta la weydiisto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii lacagta la samaynayey, markii ciidanka la qaramaynayey, Siilaanyo muu weydiisan, Daahir Riyaale muu weydiisan, Muuse Biixi muu weydiisan. Maanta waa kuwa kolna Berbere uga yeedhanaya oday, maanta tujaartii Somaliland ee Hargeysa joogayna u yeedhanaya ee lacag weydiisanaya.
Oo markaa xukuumadda ma dhaqaale ku jirtaa, ma lays odhan karaa, Arabsiyo?
Halkee martay?
De dhaqaalaha wadanka xitaa meel iyagoo ku filan xagay geenayaan, haddana waxba ku qabanay, ma intaasun cunaan?
Ma de walaalo, yaa soo caytamay baa dadkii wax lagu siiyey? Yaa soo caytamay? Ma qof dhaqaalo samaynaya, ma qof wax ku maamuli karaya ayaa wax loo dhiibay? Yaa caytamay? Yaa Facebooka ku jiray? Yaa TikTok inala caytamay? Ha, yaa inoo caytamay?
Haddaan u caytamo qaban lahayn.
Ilaa iminkii Bal eeg, eeg, ilaa iminka kii wasiirka madaxtooyada laga dhigay ayaa ilaa maanta madaxtooyadii intuu saa isku soo taago sidii mucaaridkii u hadlayo kule qodxo. War haddaa qodxo laga tegaad sheegaysa, haddaa faashis laga tegey xalkeedii adaa lagaa rabaa dee, sababtoo adaa mindida daabkeedii haya maanta, adaa lagaa rabaa. Waxbaa Ma
Absolutely. Dalkii loo dhiibay aaminsan
ma ogaba, ma aaminsana. You don't believe it, you don't believe it. Ma aaminsanaba, ma aaminsanaba. Marka imikadan hadday inoo soo koraan laba nin oo wadaniya, wallahi inaan wax kale ka hadlayn, way dagaalamayaan. Waxa kule Muuse waxaasuu samayn jiray, Muuseba shaawar buu qaadan jiray, Muuseba wuxuu macawis sabarada ayuu xidhan jiray. Waxaasay kugula hadlayaan. Ma waxaasaa siyaasadda inaadeen?
Agaasimihii madaxtooyada ma dhegaysatay, Arabsiyow?
Waxaasaa siyaasadda. Maan dhegeysan.
Wuxuu yidhi Waa la weydiiyey Laascanood ka warran baa la yidhi.
Maan dhegeysan.
Dee Laascanood awalba dowladdii hore nooma dhiibina, way maqnayd ayuu ku jawaabay. Ka warran, waa Muniir.
Waa sada waa Muniir.
Muniir Axmed Cigaal wey.
Hadde.
Wallahi inaan wax Ha.
Ha, waka waa Muniir. Waka waa caynka hadde.
Muniir Daahagaas baa ku yidhi.
Generaalkii weynaa iga weynaa baa soo galay.
Bisinkan ka yar horreysiinaya. Miniir Daahagaas baa ku yidhi, "Miniirow, doorashadii way dhammaatay." Ma garateen? Miniirow buu yidhi, doorashadii way dhammaatay.
Ha, saas buu doorashadu way dhamaatay buu yidhi, forget niyo. Ha, labadeennaba ninkan aynoo madaxweynaaye.
Annaga qarankaan ka hadlaynaaye.
Bisikan ka yar horraysiinayno, bisikay qaada inaad dabadeed.
Salaamaya, waan arkaa.
Bisigana waan salaamayaa, injineer Tallaabana waan salaamayaa.
Salaan sare, salaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, injineerkana ii soo dhaweeya yaa.
Aad baan idiin salaamaya, absolutely. Injineerkina uu ku jira ya Rabbiye iyo Najmiyo.
Injineer, soo dhawow, arrimahan ku soco.
Ha, heer sare, aad baan kuu salaamaya naadeer. Dee iminka waxa marka daahagaas baan soo xasuustay, mar dhaweytan dhegaysanayo, wallahi fuxda baa iga dhamaatay. Absolutely, wuu yaaba, wuxuu yidhi dalka hamideyna buu dadka midee, wuu yaabay dadkii ummadii oo kala fadhidaa, nin iska celinaya cadow ayaa cadow loo haystay. Muusena muu dirsan jirin buu yidhi, annagaaba isdiri jirnay, soo mayna maqlaynin? Waa markii ugu horreysay buu yidhi, meel la isugu kaayo keeno. Marka waxa weeye
Teeda kale wuxuu yidhi intaa iyo oo abwaam iyo anigabay noqotay. Wuxuu yidhi nin dhacay oo haddana guulaystay baan.
Wadana waa runtiisa.
In aniga la abaal mariyaabay ahayd. Midda kale, xukuumadda waan idin ognahay inaydan hurdaba seexan intii aan hadallada wadiyey.
Wallaahi wuxuu dhahaa aade nin quraan haayo waad iga seexan weydeen buu yidhi.
Wallahi billahi, wallahi ninkaasi suu iiga qosliyey runtii. Dadna serious bay ahaayeen, waxay saadaan ilaaho mikrofoonkiya idin dhiiba aad Muuse wax ka sheegtaane. Isaguna wuxuu meesha isu soo tagay inuu ummadda ka qosliyo, waayo wax allaale iyo wax waad ku iminka madaxweynaa tahay.
Qoslinayna wuxuu ka hadlay arrin dhaba. Wuxuu yidhi aniga waa qarannimo, Muuse imuu diran jirin, qaranimaa la iigu yimaadaa. Isagu wuxuu ka hadlay wax yacnihii dhab ah oo runa oo aan qosol ahayn, reality ah. Iyaga fanfan iyo riwaayad meesha u yimi iyo cunte ku soco.
De waa adiga arkaya, wuxuu yidhi ba nin kaliya magacaabi maayo, wuxuu yidhi Muniir albaabka ha layga furo. Dee meeshu way waalatay mar haddii albaabada la odhanayo qolomaa tahay. Waxa weeyaan dee Liibaan bay ahayd inay meesha u dhiibaan. Liibaankii lahaa saaka gaadhigaygii baa la furfurtay oo
Alcadaala ninkii shakisanaa soo maaha?
Ha, wuxuu yidhi gaadhigayga waa la furfurtay.
Horta saaka maxaa dhacay? Liibaan Cadaala miyuu hadlay? Bal kelmadaas aban doonaya.
Saaka wuxuu yidhi gaadhigaygii ayaa wuxuu yidhi shalayta la furfurtay. Dee waxaan ku yidhi mu meesha ka baxsado intaan isagana la furfuranin, waayo wuxuu yidhi gaadhigaygii baa wuxuu ku leeyahay bool iyo bool loola baxay, waana dad aniga ii jeedaa.
Oo sidee loo Oo markaa saaka maxay u lahaayeen waa la xidhayaa baa la yidhi? Haddaa kuwii markii la haystay ma waa la xidhayaa baa la yidhi horta?
U malayn maayo in la xidhayo. Dad qaar badan waxay lahaayeen waxay fiican tahay inaad iskaga tagta meesha. De waxa weeyaan way kula talin uu ka tago, waayo waxay
Qolka saaka eeg waa la xidhayaa iyo moogu la socdaa iyo waxbaa ku hadlayseen, hadalku wuu dhaafay mar.
Mooge maya, waxa la yidhi isagu wuxuu taageersan yahay Mooge. Ninka ugu darani waxa weeyaan ninkan dhukurane, Khadar Dhukurka. Taasaa waxaa lagu leeyahay ay col iyo cadaawo yihiin. Ninkaasaana isku wadaa meeshan xirsiyo mataqaanaa inuu meesha fadhiisto. Tanna wuxuu yidhi Mooge ku bedela haddii Xirsi laga qaado. Marka waxaa lagu leeyahay iyaga madaxa iskula jira.
Maya, Liibaan Cadaala anigu waxaan qabaa Liibaan Cadaala isagaaba soo halgamaye. Inagu Liibaan Cadaala support garayna, isagaaba soo halgamaye. Dee waa in loo dhiibaa xisbiga.
Free baan leenahay, free Liiban Cadaala. Oo anigu wallahi waxaan ku yidhi anigu Liiban Cadaala na jirnaayo, waxaaban leenahay haddii halkaa aad ka soo daasho halkan baanu kaaga furaynaa reeryowgii oo kale eh. Haddaba waxa weeyaan iyagana kala furfuro wixii aad ka haystay, sirna banaanka noo soo dhigdee aanu bacsane eh. Marka dee meeshina waad aragtayo, maashaale, dee adduunkiina waa adigaa arka. Waxa weeyaan ciidamada maalin dhaweyta waxaan ka shalayto inan ka sheekaynayso, weliba iyadu reer wadaniya, waxay tidhi waa in la ogaado. Nin bay sawirkiisa soo dhigtay dhalinyaro ah. Waxay tidhi ninkaas waa Warsangeli. Waxay tidhi waa dadkii ugu darnaa ee Somaliland markii Gooja Cadde iyo bay tidhi la dagaalamayay. Iminkana waxaa laga dhigay bay tidhi wuxuu ku jiraa kuwa soo tira koobaya ciidanka qaranka iyo hubkooda. Marka waxay tiri marka maxay reer wadani markaa maxay u jeedaan markay leeyihiin ninkan cadowga aba ayaa soo tira koobaya? Ila waaniga bay tiri Facebookiisa waaniga idin soo dhigay, wuxuu ku qoraya eega, YouTube-kiisina waa kaa. Weligii wax wanaagsan Somaliland kamuu sheegin. Ciidankeenna qaranka sidee loogu aamini karaya? Haynadero.
Oo meesha ciidamo ma jiro oo la gudbinaya
Waxa la yidhi in adeer ciidan ma jire, ciidan waynu haysanay, laakiin hadda ciidanka waxa loo golaya loo baarayaa ilan ciidanku dalku ciidan buu dhistay 34 sano jiray oo caalamiya oo in adeer aqoontoodu ka dhisan tahay ciidan. Tirakoobka waxaa laynoogu wada ciidamada in la burburiyo. Adeer, waxa la yidhi ninka aad sheegayso waa rune, inantuu sheegaysay waxa la yidhi Waxaa la yidhaha adeerkii ayaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha agaasimo ka ah oo meesha keenay. Meesha waxaa lagu keenayaa anaa adeero hayo hebel baan hadlay taasaa lagu
Of course, because anigu markaan arkay ninka meesha uu hoos fadhiya waaba dukaan, uma ekaba xitaa qof mataqaanaa wax bartayoo dee mataqaanaa waxweeyaan dee meel lagu aaminayo. Ninkani in loo dhiibo la yidhahdo imika waxaa leeyahay already drone baa lagu eegay, tirakoobkii baa la siiyey, waxyaalo badan baa khaldan. Haba ha arkina ninkan meesha yimi, reasonka uu yimi waxa weeyaan waa layna jeedinayaa. Nin baa yimi, Xamsaa yimi, halkanuu soo istaagay, wuu qufacay. Intaynu daba socnaa meelo kale laga wareegaya. Anigu waxaan leeyahay Somaliland waa lagu soo diiday, waxaana easy uga dhigay dowladda maanta joogta ayaa albaabada u furtay oo every key lagu furayana siisay, master keygii bay u dhiibtay. Waxay tiri maqsin kasta furo, soo eg waxa ka jira. Anigu waxaan leeyahay Somaliland haddii aanu Cabdiraxmaan Cir, anigu waxaan waa iska been. Lama hadlayno iyo lama fadhiisanayno iyo qaar kalaa soo fadhiisanayo iyo baarlamaanku waa kaynu garanayno lahaa baarlamaanka oo dhan mucaarad baynu ka dhigaynaa, xagga kale ka roga dowladda. Kiibaa jooga dee dadkii aad garanaysaan ee soo istaagay, inankii yaraa ee kibirsanaaye maalintii Ciro yimi soo istaagay lahaa harti oo dhan jeelasha ha laga sii daayo ayaa jooga. Waxaa layidhi isku nirigtu baa la isku haleynba, waxaa layidhi dameerku isku haleynba hooyo dabada ka dhugtaa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland waa lagu soo duulay. Dowladdan maanta ina haysataa u fududaysa ama lacag ha ugu fududayso, ha doonayso kharash ha raadinayso oo dadkii dee ay dhowr iyo labaatankii sano ay lacagta kasoo guranaysa ha is leedahay dibaad lacagtiisaga bixisid, ama ha ahaataba dad mataqaanaa mabdi'iyan aan Somalilandba aaminsanayn. Waxa weeyaan timir laf baa ku jirta, waxyaalo badan ayaa loo baahan yahay in la baandheeyo. Bilaash anagu ugaman soo horjeedin Somaliland. Waanu ognahay maaha Muuse muu hayn forever president, waan ognahay inuu madaxweyne bedelayo, laakiin madaxweyne waxaan doonaynay Somaliland aaminsan oo dhiigga u shubaya oo dhinaciisa laga soo maray. Laakiin madaxweyne aanu isleenahay ma talin karo oo kursigiiba waa lagula fadhiyaa, waxa weeyaan waa waxaanu ka dagaalamaynay. Maantana isagoo 100kii cisho wax yar dhaafay.
Bisikay, markaad dhamayso injineerka sii, waan tukanayaa, salaad baan tukanaya.
May injineer Tallaaba soo dhaweynaa bisinkaa ku soconaysaa.
Soo siinayaaba injineer Tallaabo.
Horta Bisikay, inanka yara tiktokerka ee militariga loo dhiibay Nimcaan la yidhaha, bal ka waran haddii Nuux Taani joogi lahaa, jawaab buu bixin lahaayeen hadalba.
Maya, inan ka yar inaadan waa ina yaro cusub, weli controlkii baa lagu hayaa, weli waxbarashadii waayo.
Inankan waxba ka sheegina, ama ma jecli.
Sabada isagoo awood miyuu hadlaa?
Inankani wakaa.
Maya, ilmaadeerayaal, maya, horta imaqla dadka reer Somaliland. Bal suga.
Maya, inanka yar.
De hay bisika ilmaadna inaynu meel walba galla maaha. Inankan waxba ha waa soo kariye dee maana sugtaan horta dadkiinan xaggaa ku yaacaysaan.
Ku soco.
Eeg, inankan waa janankeenii ciidamada, wax dembiyo haynu haysanaana ma jirto. Haddii midka inaynu shakhsiyadiisa wax ka sheegnana, anigu eeg, anigu cid kasta inaan ku gafo, wallahi qolka lagaga gafo ma jecli. Anigu inankaa yar sharaf baan u hayaa, ilaa iyo hadda wax tijaabo oo aynu ka qaadnay oo aynu ka warhaynaa ma jirto. Marka yan afkeenu ilmaadii reeyal gaar.
May, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Heer sare yidhi siginaadar qaaliya.
Waa ina yaro khabiiro aqoon-yahana weeyaane, laakiin inaad isagu taliya ciidanka ma taliya ciidanka madaxweynaha amarka bixinaya, laakiin waa aqoon-yahan khabiira oo waxa ku
Inaadeer waxa weeyaan
May, maanta oo kale waxay ahayd inuu ka goosto madaxweyne iyo burubaraa iyo
Maya inaadeer, may, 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 maya, maya, weli laysma gaadhin.
veto power Isticmaalahayd.
Weli laysma gaadhin. Ninkani waxa weeyaan power wuxuu haystaa waa free from the government, so haddii waxyaalaha qaar ay diidaan militarigu, waxa weeyaan way la wareegi karaan wadanka, laakiin weli laysma gaadhin. Waxa weeyaan waa las indha indhaynaya. Anigu waxaan doonayaa dadka reer Somaliland inay iyagu ka dhiidhiyaan marka hore. Dadku marka hore ha kacaan, indhaha ha kala qaadaan, waxaan laga hadlayo ummadani ha dhegaysato. English laguma hadlo, language kale laguma hadlo, Soomaali baa lagu hadlaya. Reediyoyada ha furtaan, waxa la socdaan meesha waxa ka socdaan ha ogaadaan wadankooda dhexdiisa. Maaha qofku inuu ku war helo un in xabaddu bab intay kaga noqoto isagoo cararayo cagala oo mataqaana cagaagan oo ilmihiisi xitaa iskuul kasoo kaxayn waayo. Anigu waxaan leeyahay wadankan aad baa laynoola dagaalamaya, waa laynagu dhex jigaa, waa laynoo sheegay. Waxa weeyaan dadka weliba xogta badan u haya waxa ugu horeeya ninka Ibraahim Caydiid.
Aad buu uga waramay. Waxaa ku xiga waxa weeyaan Waridaad oo isaguna maanta aad arkayseen oo wuxuu yidhi Cirina wuu heesayaa buu yidhi oo hees buu baranayaa. Adduunkiina wuxuu yidhi meel kasta waa layska soo arbuday. Marka anigu waxaan leeyahay Injineer Tallaabo, soo dhawoyn adeer, oo mataqaana bal halkaasuu ku rafa. Aad baan kuu salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin madashan bilan ee dooda siyaasadda iyo maasha Allah inoo hogaamisa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimayow, dee shalay tahay un bay ahayd markii aynu ka hadlanay. Kole aniga shalay bay ahayd aynu lahayn ninkaas hadduu yimaado maxaa actiona ama jawaabi uga yaalla dadka reer Somaliland ama dowladdeena? Dadku waxay moodayaan inaanu dad iska maaragtay mucaarada oo iska yaacaya oo iska maaragtay daalka doorashadii laga helay ka qalbi jabsannahay, laakiin dadku waxay moogan yihiin baan filayaa oo dadkeenu dhammaanteen moogannahay, war mas-uuliyad baa dalkeena iyo dadkeena inaga saaran. Intayna hadashee media ka hadasha, dalkeena mas-uuliyad baa inaga saaran. Maanta taariikh baa baxday. Taariikhdaa baxday waxaa weeye 25-kii Ogos. Sixir sixir ka daran bay Soomaalidu ku maammaa. Dadka qaar baa yidhaahda 25-kii Ogos baa dalkeenu saa noqday, dalkeena la kala jebiyey. Anigu waxaan leeyahay maanta ay taariikhdu tahay 2025-ka bishii afraadna ay 11 tahay ayaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed yimid dalkeena magaalo ka mida, iyadoo aanay dowladdeennu wax actiona iyo wax falcelina, qowl iyo ficil midna ku muujin, bal aad arkaysayba inuu la heesayey Cabdiraxmaan ee fanaaniintii iyo abwaaniintii uu la heesayo, halkaa isagu taageero malaa uu ka raadsanayey. Markaa haddaba maxaa dadkeenna la gudboon? Waa inaynaan hadal u wadin. Hadal badan haanan lagama buuxsho. Shaabadani maanta dadka qaar baa le maxay inaga goynaysaa? Waxay kaa goynaysaa dadka aan fahansanayna fahanka badan ka haysan dowladnimada. Dadkani wayna sheeganayeen muddada 34-ka sane aynu maqnayn ama dhowr iyo soddonka sano wayna sheeganayeen. Maandaa ayna sheeganayeen oo lahaayeen Soomaaliya ay ka mid tahay, Soomaaliyada ay ku doodayeen qodobada la hordhigi jiray waxaa ka mid ah: miyaad ka talisaan, miyaad booqan kartaan? Jawaabtu maanta way gaabanta, waa haa, waanu booqan karnaa, waanu maamulaayo siin dhaaragtii dhaaragtiiba waanu maamulaa. Dowladdeennuna waxaad 99% markaad imaajigarayso ama eegto maskaxiyan iyo caqliyan aad ku daydo iyo afkaar siyaasiya, waxaad arkaysa inay raalli ka tahay. Maanta haddaanay raalli ka ahayn, dee action baynu ka arki lahayn. Maandaa arrintani ay dhacday shalayto, lacalla hadday dhacdo bay ahayd, ma dhici kartaa iyo waa dhici kartaa saa la isku hayay. Maanta waa dhacda oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed baa jooga, oo haddii Alla ka dhigaya laga yaabo weliba ku sugan stiil caawa ku sugan oo u hoyday, islamarkaasna laga yaabo in qarax siyaasadeed oo kale halkaa uu kaga dhawaaqiya arrimo badan oo inagu soo fooloo fulkaana ah. Dowladdeenuna wax u diyaarsan ama arrimo dabadeed ha noqoto ama mid gudeed ha noqoto ma jirto aynu eegi karana ama la taaban karo. Wasiirkii hore aan u sheegay arrimaha dibadda, waan idiin sheegaba, Washingtonna muu tegin, meel muu tegin, halkanaa lagu soo dhaweeyo, homecarekiisa halkan uu joogo oo marmarayo, halkan maqaaxyahan Soomaalidu noogu imanayay. Dadka qaar baa waxay ka dhiganayeen meeluu sawir ku soo galay inuu Washington tago, aqalkii caddaa tegey oo message diray oo aanu iman karin, inaanu Xamsi halkaa iman karin oo isagu message diray. Dadka qaar baa shalay aaminsanaayo ku doodayey. Haddaba kuwii shalay fekerkaa ku doodayey iyo kuwa fahanka dowladnimada u haysta in haddii Alla ka dhiga cid gaara maaragtay lagu qalloocinayo ama cid gaara lagu xumaynayo, maanta dadkeenna shacabkii waxay dareemayaan niyad jab fara badan, dowladnimadii oo aan sidii la doonayay u shaqaynayn dhan kasta, ama siyaasad ha noqoto ama waxqabad ha noqoto ama nolol ha noqoto ama baahiyaha asaasigaaba ha noqoto, dhankay doontaba hadaad ka eegto. Bal waxaa la door bidayaa taarget lagu yaho maalinba meel la isku soo sawiraya ciidamadii difaacaya calankan. Ilaa calankan inuu jiro raggunbaa difaacaya ciidamada militariga, hadday tahay ciidamo madaniya hadday tahayba way difaacayeen oo waxay u dhimanayeen ee jiidaha u joogeen. Maaha beel beel ka qaadaysay dhul. Dadka qaar baa warxumo tashiilkaa baa lahaa beel baa beel kusoo beel beel ka qaadaysay ma jirta. Arrimo siyaasadaysan bay ciidamadan madaniga u samaysnaayeen oo dowladdii tan ka horreysay u samaysa, iyadoo arrimo badan ku fulinaysa oo shaabadaha dunida la qaybinayo ee ah in dowladnimo looga faa'iidaystay Dhulbaanto Lagu xansuuqay in layska leexiyo. Arrimo badan baan u baahnayn. Waxaa la yimi reer u weyniye islaam islaa farsamo yaqaani idina say u xoog tahay uma sheegto. Arrimo badan baa dadkan yaacduga ah ee iminka dowladnimada ee dee maaragtay gacantoodu gashay shalay lahaa hebel baa idinku guuray iyo hebel baa halkaa maray, maanta xaqiiqadii iyo nuxurkii bay hayaan. Bal dee qaarna sidan waa ku faraxsan yihiin, qaarna runtii gurubo fara badan oo aidiyooyin kala duwan iyo aragtiyo kala duwan leh baa horta dalka maanta qabsaday oo madaxweynihii xukunkii noqday. Qaarba waxbay aaminsan yihiin, qaar baa Somaliland aaminsanayn, qaar baa diin iyo maaragtay ictisaam iyo urudiineed iyo arrimaha aaminsan oo Soomaalina mid tahay aaminsan, qaar baa aaminsan lafteeda ilaa xaqiiqada inaad ka sheegtaa qurux badane Somalilandnimada qaar baa aaminsan. Marka waa guruubo badan oo aidiyooyin iyo afkaaro kala duwan meesha wata ayaa meesha qabsaday. Dan kuwii Somaliland aaminsanaa laftooda waa laga awood batado, waxaa ka awood bato waa la maydhay, kuwaasaa ka awood batay aan Somaliland aaminsanayn ee urudiineed kale ee afkaaraha kala duwan ee siyaasigaa xambaarsan. Maanta waqti xaadirkan anigu waxaan isleeyahay hadal badan hama lagama buuxshano, ficil baynu baahana. In badan halkan waynu ka hadalla, waxaanan jeclaan lahaa warka aynu halkan ka sii daynaa iyo baaqeenu inuu miidiyaha kala galo, Facebooka iyo YouTube-ka laga daawado, si bulsho fara badan oo muwaadiniina aynu u baraarujino, xaqiiqada iyo xogta dhabta ee Somaliland ka jirtana u tusno. Laba qodob baan doonaya inaan hadalkayga kaga baxo ku gebagabeeyo. Mid waa action la'aanta iyo aamuslaan la'aanta dowladda maanta jirta ee Somaliland. Midna waa fekerkii shacabka oo laftiisa lumay oo aragtidii iyo afkaartii shacabka way lunta. Waxay u baahan tahay aragtidii iyo afkaarta shacabku in la mentality gareeyo oo la manage gareeyo, la hago oo afarta meel loogu fiiqay u baahan tahay. Marka taasi dhacdo, waxaa suurto gelaya hadalkeennu inuu meelo fiican ku dhaco, isla markaasna feedback iyo jawaab celin rasmiya aynu helo, si waxyaabahan taagan ee haddii Alla ka dhigayo wax looga qaban karo. Ilaa arrimaha qaar baa u baahan in waddada laysu taago, waqti xaadirkan la joojiyo, si Somalilantii aynu 34-ka sano dhaqan, dhaqaale, dhiig, nolol aynu wax walba u soo mudannay, dee maanta xaaladeedii waa xaalad kale. Xalay waxaan dhegaystay koox huwano allianisa. Huwantaasi waxay sheegaysay, waxay idhahdeen wallaahi maanta waa inoo gashado, Muuse hadduu joogi lahaa kulu saaka dagaal soo qaadana, xaaladdu Laascaanood waxay noqon lahayd dhiigga shuba, dhiigga shuba, alla magana waa ka raysanay inkaar qabihii bay yidhahdeen. Hadda wallahi been way duuban tahay oo meelo badan xitaa Facebook ay arrintaas doodaasi taallaayo. Waxaa ku jirtay dad badan oo fekerka saxaafadda iyo aragtida maaragtay aqoonta u saaxiibka ah oo England ay ka mid ahayd baa ku jirtay.
Oo inantii England show Soomaad rag waxay soo qortay.
Ha, absolutely. Marka Doodii waxaan kaloo runtii aad uma dhegeysanay Xamse Cabdi Barre.
Maxaad sheegaysaa?
Waxaan maqlay waxaa ku jirtay, kolley idinkaa ii sixi doona, maanta Daarood midnimuu u baahan yahay buu yidhi. Horta idinkaa ii sixi doona arrinkaa, nin baa igu yidhi, laakiin ma hubo. Wuxuu yidhi Daarood midnimuu u baahan yahay, cidda midayn kartaa Puntland iyo ma aha haddaa la ka dhigayo ma aha Jubbaland ee waa Laascaanood, oo haddaa la ka dhigaayo uu gartay inay u nugul yihiin nimankaa reer Laascaanood. Waxyaaba badan bay u nugul yihiin oo magaca qabiilka iyo haybta iyo barnaamijyada waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad ama waa markii afraad ee laga xoqanayo. Marka barnaamijyada maadaay u nugul yihiin oo dad maaragtay barnaamijka la nool ay yihiin, durbaankaasuu odaygii lugaha dheeraaye Xamsan u tumay baa layidhi, oo yidhi maanta waxaynu u baahannahay arrintaas inaynu meel marino. Xasan Sheekhina kolley war saxaafadeedku soo qoray waa u akhrideen oo waa daawatay mar malayn uu leeyahay Xamse halkaa arrimo maaragtay noocaa noocaas u tego, maxaabiistuu sii daynayaado, Soomaali waa midoo noocaa wax noocaas oo saxaafadeed buu soo qoray madaxweynihii Soomaaliya. Haddaba dowladdeennu maxay la jawaabi la'dahay? Maxay uga jawaab bixin la'dahay? Maxay su'aalaha faraha badan ee Ha.
Injineero. Engineer.
Inaade.
Muu soo qorine, waraysi af Ingiriisuu bixiyey oo weriye Turkiya waraystay, walaal.
Haye.
Marka waaba waraysi afka ah oo luqadda Ingiriiska ku baxay oo caalamka dee la doonayo in la tuso dee. Marka sidaa aad sheegtay qoraalka aad ku aragtay Ayuu isagu ku jawaabay, laakiin wariyuhu su-aaluhu weydiiyey baa waxa ahayd Somaliland buu tegey, meel dagaal ka dhacay buu ra-iisul wasaarahaagii tegey. Waa Somaliland oo Soomaaliya buu yidhi meeshani labada dhanba dadkuna waa Soomaaliya. Marka waa waraysi af Ingiriisa. Ku soco inaadeer, ku soco.
Dayib, waa wax wanaagsan ba aan qoraalkaan arkay oo laga yaabaa waraysi bixiyey in xagga lagu soo qoray.
May, tallaabo, anigana qoraalkaasaan arkay weli Qoraalkaasaan ana arkay.
Haa. Runtii waa nasiib darre ka weyn, aanu garan maayo. Maanta waa maalin madow bay Somaliland u tahay.
Tallaabay bal waxaad ka warataa xukuumaddan ma la is oran karaa aamusnimadan ay ka aamustay, maadaama sukuuta calaamatu riddan uu yahay, inay raalliba ka tahay arrimahan Laascaanood ka dhacaya?
Dabcan, dabcan, why not? Sababtoo ay tahay waxa aad diidan tahay marka lagu hor dhigo, haddii aan laga leeyahay qof kastoo inaga mida la hor dhigo, qowl iyo ficil iyo aragtiba waad ku diideysaa, waad kaga jawaab celinaysaa. Laakiin waxa aynu aragnay maanta, dadka qaar baa wax normal u arkoo leh Cabdiraxmaan kama taliyo, mid yaroo xildhibaan Barwaani loodhan jiradoo munaafaq ahaadoo shalayna Muuse ka baryay oo lahaa iska kay cafi maalintii hidda ahaa. Dadkan horta niyo dowladnimada maanta qabsaday waxay soo sama dad ciilqabayaal oo munaafiqiin ah oo 50 waji leh.
Inaad Tallaabo ka talin ciidamada qaranku og ba fadhiyaanay ogyo inaad Lascaanood inta kilomitir isku jiro waynu ognahay. Waxay ku tusaysaa inaad fikir dadkan aqoon baan meesha knowledge ma yaalo, aqoon male dadkan ku filan oo hagta isagoo.
Walaalay, knowledge-ga ka siko markaad eegto ee deristo, dadkani waxaa ku jirta nooc kale oo walax kalaa ku jirta oo Munaafaqad fogaatay, fogaatay, fogaatay oo dad specifically gaara la munaafaqadaynayo.
Muuse wuu tegey.
Tusaale ahaan, madaxweynihii ina Ciro ka horreeyey maanta dalka kama taliyo.
Muuse wuu tegey dalka iyagu ku
Waxaa looga dhigayaa laakiin shaabad. Innagaa miidiyaha joogno u baahan inaynu arrintaas meel dheer ku tuurno. Waxaa shaabad looga dhigayaa Laascaanood isagaa faraha ka saarado, haddii Xamse booqdiyo haddii Xaali booqataba isagaa ka mas-uula buu kuleeyahay. Waa siday hadda kuu dhigaya moogta in badan sheegayey.
Ha inaad Ha inaad rashaabad noqonays aqoon noqon maysa. Lascaanood iyo dalkaba waa lagu soo duulay.
May, waan ogahay, anigu waan dareensanay inaan waan ogahay. Maanta waxay ku joojin karayeen oo keliya inay dagaal afarta koorna kaga furaan Laascaanood iyo Oogna 70 kilomitir bay isu jireen. Ee marka laysla jiido, marka ugu horreysa baa laysla jiido guumays ee canjiid laysla gala iyo haddii alla ka dhigaayo eriyada laysla galo, dee magaaladu nabad maaha oo madaxweyne ra'iisul wasaare ma iman kara, madaxweyne ma iman karo.
Dee tallaabo tallaabo tallaabo
War taliyaha ciidanka ka dhex khudbadayn lahaa saaka Laascaanood hadday xukuumaddu
Inaadeer taa waxa ka daran inaadeer eeg afasey waxa weeyaan inagaa maamula qaybteeni. Maxaa hawada loo xiri waayey diyaaradda? Maxay qabanayaan dadkan meesha jooga? Ila dowladdii hore intii xal samaysa wax walba xal loo helay.
Ilaa gaalka adiga inagaa maamulade.
Inay soomays galaanba hawada inay soo galaanba xitaa mamnuuc ka ahay soomahayna celiyaan.
Horta waxaa biyo kama dhibcaana.
Waxbaa qasan inaadeer, anigu waxbaa qasan.
Hadalku nacfi buu leeyahay. Anigu waxaan ku ururinayaa, waxaa biyo kama dhibcaana dowladnimada maanta jirta iyo dowladda koonfurta Soomaaliya waa wada shaqaystaan.
Absolutely.
Tallaaba ah arrin xaajo kastoo aanay ogeyna ma qaadaan. Reasonka laba sababood baan ku caddaynayaa. Wax layskama yidhaahda, laakiin waxbaa lagu ladhaa, waxbaa lagu lifaaqaa. Waxaa jirta marka waxa koonfurta Soomaaliya ka socda ee khaladaadka inaga againstiga inagu ah, dowladdaynu jawaab togan bay ka bixin lahayd oo cad bay ka bixin lahayd. Aamusku waa shay minal ansariska ka mid ah. Qofku markuu wax ku weydiisto ee maanta qof ka midi wax bini'aadanka qof ka midoo ama asxaab noqdo ama idaan is aqoonba wax ku weydiisto, haddaad ka aamusto waad u diidi, haddaad u jawaabto taa kuma siinayana waad u diidi, waa isla hal. Laakiin aamuskii waxa weeye dee waa la qabnaayoo la fikir baana, la fikir baanu, aragtidaasaanu qabnaa, mana jawaabayno, wax hadal xanaflana ma odhanayno. Sidaa darteed waxaa la odhan karaadoo biyo kama dhibcaan oo makhraati madoon ah, dowladda Xasan Sheikh iyo ina Ciro way wada shaqaystaan. Xamsaana sheego may qarsoonayn oo waxaa la yidhi hulaag xun inuu wax qarsanayaa la moodaayay. Shalay markii doorashadu socotay, dadkeennii isbeddel isbeddel isbeddelka lagu jebinayey ee dalkooda iyo dadkooda lagu baabi'inayey, maxay makhraati ka wada noqonayaan maanta oo fictan iyo dhibanow noqonayaan? Halkii Xamse Cabdi Barre lahaa, halkii Xamse Cabdi Barre lahaa waanu wada shaqaysanaadoo maamul aanu wada shaqaysanaa imanaya, waxaa lalahaa been baa la faafiyado, Kulmiyaa been faafiyey oo.
Oo intaasoo sano halkaa nagu hor joogay waa beenaha faafay iyo Munaafaqada faaftay bay
Talaaboy. Talaaboy, su-aal ma ku weydiiya inaade?
Ha, inaade.
Waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa, nimankan hadday Xasan Sheekh la shaqaystaan, Xasan Sheekh way u dhammaatay, argagixisadii baa waddan qabsanaysaa. Marka Ciro ma argagixisadu la shaqaysan doonaa? Waayo space baan galay, inan reer Somaliland baa niman Hawiyaa weydiinaysay intay u jiraan Muqdisho, intay u jiraan bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen waxba uma jiraan, maalin dhow bay qabsanayaan magaalada Muqdisho. Ninkan wuxuu ku feelgaroobay markii uu dagaalka galay, uu kuwan la dagaalamay, nimankii Hawiyaa sheegayay, uu la dagaalamay argagixisada, muu lahayn plan uu dadkii masaakiintahay uu tuulooyinkii deganaa inuu station police u sameeyo, inuu tashkiiliyo, inuu dadkii dee wax u qabto ayuu ku feelgaroobay. Markii dambe isagoo dagaalkii ku jira baa layidhi, that is true, ninka si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi mar aliyaale markii dagaalkii isagoo oo socda ayaa Muuse Biixi MOU-dii saxeexay. Dee waa kan dee wareere gebigiisa siduu diyaaradaha markii hore wiil 12,000 oo argagixisaa jiray oo wax qaar isqarya iyo qaar meel kala galay iyo qaar Etoobiya. Markii dambe wayse soo urursadeen, waa 12,000. Markan uu isagu meereysanayo, uu kolba diyaarad raacayo, waxaa la yidhi 12,000 oo kale tababareen, waa 24,000.
Dee daa-uusay walaalo.
Marka inan wait, wait, marka wuxuu lahaa inantu waxay lahayd khatartaas, marka waa khatar anaga nagu soo socda. Marka ninka odaygan Ciro hadhow ma argagixisadu la shaqaynaya inaad ilahan kugu dharshay?
Walaal, horta waxaa jirta horta ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaahdo Ciro, fikirkiisa iyo aragtidiisu dadka moodaya inuu sal dheer yahay ama diblomaasiyad iyo siyaasad yaqaanan, waa nimaan habeen jirin. Maxaan ku sababaynayaa? Waxaan ku sababaynayaa markaad xusbi mucaarada tahay, haddii Alla ka dhigaayo oo u tun weyn dalka iyo dadka, marka muxaafidka laga reebo, waa inaad wax ay kuu kala soocan yihiin jiraa. Tusaale ahaan, Taiwan buu isagu afkiisa ka sheegayay Imaaraadka Carabta inay meel lagu jabay oo Somaliland lagu afduubay oo lagu burburiyo maalin madow tahay. Waana labada meelood oo uu safiirkana u magacaabay, iskana dhiibay, isagu labada jeer tegay kusii wada wadaynayay. Halkaasi maxay ku tusaysaa? Waxay tustay ina Ciro madhnaan siyaasadeed, inuu ninkani madhan yahay oo diblomaasiga la sheegayo. Ya wax afka in laga sheegaa waa iska fududa, laakiin waxa qofka inaad waxa ku dhex jira inaad ruxruxdo oo fahantoo daraasayso waxay u baahan tahay inaad hadalladiisii hore iyo aydhiyadiisii iyo fikiradiisii iyo kuwa dambe isku lifaaqdo, dan bal ku eegto muraayad sal weyn qofkani waxa uu yahay iyo waxa uu xambaarsan yahay. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa kalarkiisa dhabtaa baa kaaga soo baxaya ina Ciro. Ina Ciro ma aha nin siyaasiya marka la eego Muuse challenge-gii uu galay iyo dagaaladii faraha badnaa ee uu galay iyo habkii diblomaasiyadeeda u dagaalamay iyo inuu ina Sheekh Maxamuud iyo ina Cumar Geelle intuu isaga dhigay saaxiib iyo Abiy Axmed intuu suu geeyey meesha la yidhaahdo Bahasheer, waxaan leeyahay Abiy kuma jirin ee meesha la yidhaahdo Jabuuti, uu hal mar faylkii intuu gacanta kaga dhigay ina Sheekh Maxamuud uga dhigay ina Cumar Geellena uga dhigay makhraati, uu hal mar kala degay Addis Ababa, uu xagal digrii 90 degree uu wareejiyey. Waxaad dareemaysa askari ha noqdo, laakiin falsafadii aragtida uu xambaarsan yahay inaan mid la saadaalin karin oo nin siyaasiya uu yahay, isla markaasna bisayl siyaasadeed uu ka muuqdo.
War qofkan le saraakiishii War bal qofkan uu soo qabso, qofkan le saraakiishii baa lagu yiri shut up. War bal soo qabso qofkan.
Eedda soo qabaanaa baldegayo shaashada yara garaacayo.
May tallaabo si fiican buu qodobeynayaa.
Ku soco
Tallaaba, waxaad ka warantaa ninkan maadaama uu ahaa safiirkii Ruushka u fadhiyey Soomaaliya, maadaama uu hoosta faqashka ahaa, ama la is odhan karaa weli hadda arrimihiisiibuu ku dhex jiraa?
Inaadero, waxaa jirta horta dadku waxay khalad bay aaminaanoo been fakatay ma gaadho. Ninkan weligii safiir ma gaadhin, safiir buuxa weligii ma noqon. Wuxuu noqday qunsul buu ahaa. Qunsulkuna waa ka safiirka ka hoos shaqeeya, waraaqaha qaada sida postationka ee marba waraaq ka soo qaada safiirku soo saangaraynayay. Backgroundkiisii iyo rasmigiina markii dowladdu sii dhacasay baa malaa safiir iyo wax loo yaro cantatago. Dowladduna markaa maba jirin boo dee dowladdu 87-kii, 86, 88-kii de way dhacaysay iyo 90-kii waa markay dhacday dee dowladnimo xitaa caadi ma jirin dee. Marka ninkani waraysi uu sii daayadoo teknolojkiisa kaga warramayaan dhegeystay. Markaad eegto backgroundkiisa, markaad eegto habka diblomaasiyadeed, markaad eegto hadalladiisii, markaad eegto mucaaradka markuu ahaa, markaad eegto daraasayso inaa Ciro qofka uu yahay, waxaa kuu soo baxaysa horta marka hore Nin shalayto markii xaaladdu aynu qaawanaanta lagu matelayay aan nololi jirin, aan isagu waxaa ka degaxanayno dhiig badan iyo damiir badan oo maaragtay xagga markaad ruuxdaan waxba ku dhex jirin. Waa qodob. Qodobka labaad, nin fahan siyaasadeed oo dheer aan lahayn inuu aanu hayn baa halkaa haddana ka muuqanaysaa. Oo dee wixii aad shalay lahayd, ila ummaddu waa duuban tahay. War boos madaxweyne markaad u rangaraynayso wax sahlan maaha. Wixii aan shalay haddana waa been oo anigu contradiction sameeyo, iska hor imaado, dadku maxay fahmayaan? Qaadkayga iyo awooddeyda capacity inaan keliya iska moosaayey oo hadba maaragtay meel ku fataxmayey ee laakiin aanan lahayn qaad siyaasadeed iyo wax kala reebis iyo beekaamin ah. 20-ka sane ee dambe ee soo socda waxaa noqon doono halkaa waa inaan waxaa ka dulboodi karaa oo waxyaabaha qaarna si sarbeeba u sheegi karaa, waxyaabaha qaarna aanan si cadda u sheegi karin, si dadku aanay ii fahmi karin markiiba wejigayga dhabta aanay dadku suuqa u keenin. Marka anuu in Cire markaan tijaabiyey ee tuujiyey, maba ahaba siyaasi, waa la khalday ninkan, waa nin la khalday, durbaan qabiil loo tumay, tolaayey tolaayey, halkanaanu ka boodaynaa, waanu duminaynaa, waanu isqaawinaynaa, waanu waalana na xoreeya. Dee waad arkaysa idaacadaha loo daaray, idaacado tii kuwii waalid ahaabaa loo daaro meesha
War ina Ciro inaadeer ina Ciro wax qaldan baa loo sheegay. Waxa lagu yidhi waxaad ahaanaysaa madaxweynaha. Iyagu dee waxay u yaqaanaan waqooyi, laakiin madaxweynahan intan Somaliland imika joogo oon dhicin baad noqonaysaa. Muhiimaddu ina Ciro uu ku galay heshiisyada waa kaa. Kow, Xasan Sheekhna tuu u socdaa waxayaan waraaqdii United Nationka taallay ee Somaliland hadday waydo Soomaaliya in la qaybsanayo Soomaaliya dhulkeeda. Labadaas weeye midna wuxuu cararayaa inuu noqdo.
Horta inankaasi miyuu soo dhigay? Horta inankaasi miyuu soo dhigay? Anigu may maqlaysaan?
Maya, maya, muu dhigin.
Horta inankaas bal ha soo dhigay.
Waan ka baxaya, waan ka baxaya. Labadaas maalin ku daraya.
Anigu horta Ilaahay marka laga cabsado munaafaqada waa necebahay. Ilmaadeerayaalo, waxaynan yacni xan ku maqal waynan baraha bulshada ku arag.
Dee waxaas waa waxay sheegayaan dadku kula heshiiyey, ma annagaa keennay?
Ilaahay intaynu ka cabsano ayaynu ku sheekay.
Meelahaas lagaga hadlaayo.
Wallaahi anigu waa necebahay. Ina Ciro yacni miyuu ku dhici karaa Somaliland inuu bedelo? Anigu waan qabaa yacni dhisay bal waa la dhisay bal garayn karaa dalka oo dib waa loo celin karaa, laakiin isagu awood uu ku bedelo yaa bal eed qaado.
Eedda waaba la wadaaba.
Anigu ma qabo keligii awood buu ku bedeli karaa. War dadkan
Marka uu injineerku soo dhigo wax ma idin yaro
Eedda waa ka baxaya, waa idinku dheeraaday, raalli ahaada.
Waay, ha soo dhameey, ha soo dhameey, isheerka u daaya please.
dhegaysiiya in adeero. Maya, waxbaan idin yaro dhegaysiin lahaa marka uu soo dhigo injineerku.
Waayahay.
Waaya.
Waayahay adeer qaali bisiga. Horta waxaa jirta markaad doonayso meel nidaam iyo system iyo maamul ka jiro aad timaado inaad ka takhalusto, oo for example wasaaraddaaba laguu dhiibay ama shaqaale, aroorta ma odhan kartid saasaynu wada yeelaynaa, laakiin kolba waa inaad meel cuntaa, kolba waa inaad meel cuntaa, dadka afkaar aaminsiisaa, baroweesh ku samaysaa, saxaafadda ka qabsataa arrimo badan. Tusaalaan idin siinayaa: dadkeennu magaca Somalilandarka iyo qiyamka iyo karaamadu waxay taagnaayeen 100% qurba joog iyo qulqul joogba. Maanta dadku inuu qabiil noqdo oo qabiil isu bedelo, anu dadka xaqiiqada ku nool baana xaqiiqada waxba nin iga Somalilandarsanaa iga jeclaa ma jirin. Haddeer waan jecelaha, laakiin 100% siduu dalku ahaan jiray dadku ahaan jiray maanta maaha. Marka shalayto wiilku lahaa Somaliland ma jirto, bal idinkaan idin weydiiyey, marka nin Somaliland lahaa ma jirto oo ma aaminsano waanu duminaynaa, uu saaka kuleeyahay sarkaal baan ahado, anaa dadka xidhxidho, anaa haddaa la kale waxaan kaan rabana waan dilaa, kaan rabana waan xidhaa, maxaa dareemaysaa qof kasta? Qof kasta bal wuxuu dareemayo bal ha sheego, ha ka jawaabo su-aasha. Wuxuu dareemayaa waxan inaanay ahaynba system iyo maamul sal dheer oo laysku halayn karo oo loo gadaboobi karo, loo dagaalami karo oo waxaad ku luusgarayn karta inaad ahayn. Sidaa darteed qofku wuxuu aaminaya qabiilkiisa si berito haddii halkaa de kaa shalay ta lahaa ila maaragtay isaga laftiisu nasiib ma keenina, qabiilkiisaa keenay. Haddii wax walba waa qadari lahay, haddana qabiilkiisa halkan gaarsiiyey. Shalay halkaasuu joogay suuqu, halkaasuu kamarada soo fadhiyey, Somaliland ma jirto, waa u dhammaatay buu lahaa. Wuxuu lahaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan Somaliland dariska iyo qof walba wuu caayayey. Maanta waa haliyey. Maxaa dareemaysaan? Waxaan Soomaali waa mentality lala dagaalamayo oo dadka laga dhaadhicinayo oo feker laga soo abaabulay, meel fog laga keenay, dadkuna aanay fahansanayn. Marka arrimahaas oo dhan la mentality gareeyo, la manage gareeyo, waxay fududaanaysaa in laga takhaluso Somaliland. Wallahi kaftana iga moodina, arrintani waa arrin khatarteeda wadata.
Arrintan la dhiirigelay. Iminka tusaalaan idin siinayaa: ninkii isku soo sawiray meesha la yidhaahdo gubayey Boqdharkayn, Hargeysuu yimi, nin askariya baa qabtadoo ninkan waa ninkii nooca ahaa, waa la xidha. Ninkii markii la xidhay waa la mar allaala markaan
Dadaydan garanayn ha nagu soo qabanina. Qaar baa dadka caaye, dadkan calaamada soo qaatay waa qolada reer wadani, qolada reer wadanina dumarkoodu hadday doonaan way caytamaan.
Waxay naga daa May qolada inaga daayo injineerku.
Ha, iyaga imika calaamadii Somaliland soo wada ku soco, ku soco.
Ma la is odhan karaa ninkan ninkan cirka Xilka hayaa waa khaynal wadan, ma la is odhan karaa, maadaama uu wixii uu sheegayay iyo wixii loo doortay uu ka leexdayba?
Calaykum salaamu calaykum, idin salaamiya dhammaantiin.
Horta miyuu soo dhameeyey injineer? Injineerku miyuu soo dhameeyey?
Eedda waa soo dhameeyey, Kool iyo waxbay soo dhex galeen wada.
Wuu dhameeyey malaha.
Injineerka markuu soo dhameeyo, maasha Allah, waxaan idiin shidi lahaa wax
Maria ayaa ku ayaa ku xiga malaha.
Waan ku siinaya Cabditaan cusub baliyaantaasaa tiri wax baan idiin sidayaa.
ay Waxaad dhegaysta dhuuxa connectionka eega maanta waxa taagan iyo maalinta intaasu dhegaysta.
Ogaanay kalsoonida inay soo dhisantay oo banaanka lasoo istaagi karay. Markii aan ogaanay kalsoonida inay soo dhisantay oo banaanka lasoo istaagi karay, ilaa midnimada Soomaaliya dowlado badan aan ogoleyn inay dhacdo.
Waxay ku timid wada hadal. Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay, xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraayo.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowno, saas mala ku fiicnaa. Een xasuusiya Goodaxa qarsoodi ciddii kula bilowday baan ahaa.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga.
Naa inaga waan dhegeysanay.
Baa Xirsi waa guddigii aan hoos ahaan sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedka.
Marka waxaan dhahnay bal aan la dhuumano horta. Waa lala dhuuntay, waa laga soo shaqeeyey. Markay tiimka isku mid noqdeen oo waxay rabaan isdhihi karaan oo aysan kala caroonaynin, markaasaan heshiiska banaanka u soo saaray.
Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo ninaan ku arkaya golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen. Annaguna saddex baanu ahay. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban.
Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheena
Waayo inaga xir bisinka waan dhegeysanay.
Aaday sharaf u ahayd inay qodobkaa bedeleen.
Ummadoo dhan way dhegeysatay.
Maya, waxaan doonayaa inta ugu dambaysa dhegaysta.
Anaan alifay oo odayaal baan u diray waqooyiga. Laba oday way ka soo noqdeen, dad odayay soo arkeen, laba kalaan u diray, way soo noqdeen. Wafdigii waxaa ku jira laba qof oo og. Labadii qof baa waxaan u geeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Siilaanyo markaas wada hadlay.
Ani Siilaanyo markaan isdhaafsanay wadahadalkii kadib aan waxaan go'aansanay bal horta waxa dhici kara guddi aan guddi kooban aan u sameyn, guddigaasna ha ahaado guddi aniga asaga keliya aan ogna sanaday shaqaynaa dadkaas.
Waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayey, annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaanu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya, inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayay.
Markii aan ogaanay kalsoonida inay soo dhisantay oo banaanka lasoo istaagi karay, ilaa midnimada Soomaaliya dowlado badan aan ogoleyn inay dhacdo.
Waxaan ma Shariif miya?
Saddex waxaa ka mid ahayd habeenaan soo jeedin intaan wadahadalna waxaa ka mid ahayd Jah la isku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada.
Sheekh Shariif miya waxani?
Waxaan isla gaarnay inaan ka sheekaysano, war Somaliland soomahidina sidiina Somaliland u ahaado, laakiin waxaa isbedelaya gooni isu taagaa isbedelaya, waxaa noqonaysiin member ka mida federaal, dowladaha federaalka.
Laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto.
Mimbarka waxaan naga baktay, waxaan waan fahnay, naga baktay, waxaan waan fahnay.
Dowladda dhexana xisaab la yaqaanaa ka qaadanaysa.
Shariifkii naga baktay marxuumka.
Madaxweyne wasiirro la yaqaanaa ka qaadanaysa, halkaasa soo gaar.
Kabacdina
Ma fahamteen inaa waxa la doonayay eeg waxaweyaan sharci jabin weeyaan, iyadoon dowladda ogolayn in lagu maxkamadeeyo way dhici kartaa haddii dee ilan wax daba socdaan jirin.
Wuxuu yidhi lacagta ee waxaa la doonaya loo socdaa waa lacag. Lacagta waa loo soo fasaxayaa, madaxweynaha waa isdooranaysaa, laakiin federaalkaad ka mid noqonaysaa. Haddaba maantay taagan tahay sheekadii intaa la soo waday.
Waa xubin ka mid ah inaad noqotaan federaalka, macnaha xubin ka mid ah federaalka.
Waa kaa ku
Xubinkaasina waxa weeye.